Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu watacaala maalinka qiyaamo addoommadiis wuxuu ku oranayaa: "Yabna Aadam, maridtu falam tacudnii." Addoonkaygow, waan xanuunsaday, maadan isoo booqan. Markaas ayuu addoonkii oranayaa: "Yaa Rabbi, kayfa acuuduka wa anta rabbulcaalamiin?" Allahayow, sidee baan kuu soo booqdaa adigoo ah rabbigii uunkan? Markaas ayuu Ilaahay oranayaa subxaanahu watacaala: "Addoonkaygii hebel ahaa ayaa xanuunsaday, haddii aad soo booqan lahayd agteyda ayaad ajar ka heli lahayd." Sidoo kale Ilaahay wuxuu oranayaa: "Yabna Aadam, addoonkaygow, cunno ayaan ku weydiistay, balse maadan isiinin." Markaas ayuu addoonkii oranayaa: "Yaa Rabbi, sidee baan kuu siiyaa adigoo ah rabbigii uunkan?" Markaas ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku oranayaa: "Addoonkaygii hebel ahaa ayaa cunno ku weydiistay, balse maadan siinin. Haddii aad siin lahayd, aniga agtayd ayaad ajar ka heli lahayd." Ilaahay haddana wuxuu oranayaa: "Yabna Aadam, addoonkaygow, biyo ayaan ku weydiistay, balse maadan i waraabinin." Markaas ayuu addoonkii oranayaa: "Yaa Rabbi, sidee baan ku waraabiya adigoo ah rabbigii uunkan?" Markaas ayuu dhahayaa: "Addoonkaygii hebel ahaa ayaa biyo ku weydiistay, balse maadan waraabinin. Haddii aad waraabin lahayd, agtayda ayaad ajar ka heli lahayd." Haddaba Ilaahay subxaanahu watacaala su-aalahaas ayuu ku weydiinayaa maalinka aakhiro. Haddii aad inta dunida korkeeda saaran tahay aad ka baxsatid, su-aalahaasi laguma weydiinayo. Balse haddii aadan ka baxsan, qof maskiina haddii cunug isii ku dhaho aad u diidid, qof ay waraabi hadduu ku dhaho biyaha aad u diidid, sidoo kale qof walaalka oo xanuunsan haddii inta aada soo booqan weynin, Ilaahay subxaanahu watacaala maalinka qiyaamo su-aalahaas ayuu ku weydiinayaa. Haddaba walaalkayga, iska jir su-aalahaas.